بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا نبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال نبي الله صلى الله عليه وسلم: التكبير في الفطر سبع في الأولى وخمس في الأخرى، والقراءة بعدهما كلتيهما. أخرجه أبو داود، ونقل الترمذي عن البخاري تصحيحا. نعم. Can Camrin waxaa laga wariyey ina Shucayba, can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey. Ma aabbaha Camrin ba mase waa aabbaha Shucayb? Can jaddihi, awowgii wuxuu ka sii wariyey. Ma awowga Shucayb ba mase waa awowga Camr? Radia allaahu canhum, Allah ka wada raali noqdee. Qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhay buu yidhi nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: attakbiiru, Allaahu akbartu, fi lfitri, ciidulfitriga dhexdiisu, sabcun waa toddoba, fi luulaa, ragcadda hore, iyo wa khamsun waa shan, fi lukhraa, midda dambena. Waalqiraa'atu, akhrintu, bacdahumaa, labadoodba gadaashood weeye, kiltayhimaa, labadooduba. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud. Tirmidiisi wuxuu soo guuriyey Bukhaari inuu yidhi xadiidkan waa saxiix. Shaarixa wuxuu leeyahay xadiidka shawaahidkiisa, maragtiisa faraha badanuu ku xoog leeyahay. Maahir Alfaxli ninka la yidhaahdo Buluuqulmaraamka axaadiidkiisa taxqiiqiyeyn wuxuu leeyahay xadiidka saxiixun bishawaahidihi. Sanad ahaan xadiidka ma xoog badna. Silsiladani ama sanadkan Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ah, Saxiixu Muslim iyo Bukhaari kuma wariyaan kutubtooda, axaadiisteeda kuma wariyaan Muslim iyo Bukhaari, sanadkan wax kuma wariyaan. Waxaa sanadka cillo kaga jirtaa Camrin ninka la yidhaahdo waa ina Shucayb, Shucaybna waa ina Muxamed, Muxamedna waa ina Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas. Meeshan laba damiiraa ku jirta. Mid waxaa weeye damiirka ku jiro abiihi, midka labaadna damiirka ku jiro jaddihi. Damaa'irtaas iyay u kala noqonayaan. Ilaa qofka afaraad oo Cabdullaahi ahaa saxaabi ah, Camri saxaabi ma aha, aabbihii Shucayb saxaabi ma aha, awowgii Moxamed saxaabi ma ahayn. Cabdullaahi oo ina Camr ibn Caas ah, saxaabiga caamka ah oo la yaqaanay, kaasa awowga afaraad ah, ninka afaraad ah oo saxaabi ah oo rasuul soo gaaray oo wax ka warinaya. Meesha marka ishkaalka ay ka geliyeen saxiixeynka waxa weeye, Camrin warkiisu waa cad yahay, aabbihii oo Shucayb uu ka wariyey, can Shucaybina la yidhi. Shucayb yuu ka wariyey marka? Shucayb ma aabbihii oo Muxamed uu ka wariyey, Oo Muxamedaa rasuulka ka warinaya miya? Hadday sidaa tahay xadiidka mursal wey, waayo Maxamed rasuulka ma soo gaareen. Waa meel mise Shucayb aabbihii Muxameda ma ahine, awowgii Cabdullaahi wuu soo gaaro wax ka warinaya. Sida hadday ahaan laheed waa sax. Nacam, xufaadda qaar ayaa laga wariyey Shucayb inuu awowgii Cabdullaahi soo gaaro wax ka wariyey. Sida awgeed sanadkan sunanka wax ku wariyey maahina saxiixeynka wax kuma wariyaan. Warkan uu soo guuriyey Tirmidi oo saxiixinta Bukhaari ah, Bukhaari wuxuu yidhi baabkan takbiirta ciidda ku saabsan xadiidkan xadiid ka saxsan ma jiro. Waa baabkan takbiirta. Idan salaaddii ciidaan tukan haynaa, meeqaa jeeraan Allahu akbar nidhaahdaa? Akhrinta oo faatixada ma ka horeysaa Allahu akbarta mise way ka dambaysaa? Xadiidkani wuxuu sheegay meesha hadda ciidulfitri la sheegay, tan kale waa laga qiyaas qaadanay, waa lamid. Labada ciidood waa isku xukun salaadooda, laba ragcadood ilaa allahu takbiirtooda. Marka toddobadan uu sheegay, tan hore oo toddobada ah tii xirashada ma ku jirtaa Allahu akbar taheed? Kow, shanta dambe oo la sheegay tii soo kacidda ma ku jirtaa takbiirat lintiqaal? Nacam, waa maya. Culimmada qaar way ku dareen, Xanaabilada oo kale kutubtooda waxaad ku arki sabcan markii la yidhaahdo waxay ku darayaan tii Allahu akbarta xirashada, takbiirat lixraam, tii salaada lagu gelayay ku darayaan. Tan Shaaficiyada waxaan malaynaa waaba kuwada dhalanay, kusoo wada barbaaray, iisu sheekeen ma uga baahna, ile maalin walbaan aragnaay. Waa toddoba midda hore oynan ku jirin takbiirat lixraam. Bal markii salaadan la xirto Allahu akbar u yidhaahdo, in yar buu aamusaya intuusan bilaabin Allahu akbar tan kale. Kadib ayuu toddobadii tirsanaya, israacinaya, weliba waa kala dhaqdhaqaajinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la iska dabageynaya maaha. Culamada qaar waxay leeyihiin ducooyin u dhexaysinaya. Maalan qaarkood waxay dhaheen labadii takbiirba wuxuu u dhexaysinayaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila wasala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasalama tasliima. Intaasuu u dhexaysinaya dhaheen labadii ragcadoodba, labadii takbiirba. Ha ahaatee wax daliil lahoo sugan oo rasuul ka sugnaaday ma jirto. Qiyaas oo ay dadka si fiican uga gaari karaan inuu kala dhaqdhaqaajiyo Allahu akbarta in lisa saaraya ma ahayn. Adkaar dhexdooda in la akhriyayo waa suuragal, laakiin wax sugan oo hadda daliil laho waxaasa rasuulku u akhriyay la dheyahay ma jiraan. Nacam, idan xadiidka axaadiidtan kaloo xoojinayso sanadkiisa xoojisaaye ayuu sax ku yahay. Sida saxda marka waa sidaano toddoba oynan ku jirin takbiirat alixraam iyo shan aynan ku jirin takbiirat alintiqaal, tii soo kacidda. Markii kow takbiirat alixraam lala yimaado, salaada la xirto, in yar intuu aamuso ayuu bilaabaya takbiiraadkan. Marka zaa'idaa la yidhaha, takbiiraadkii dheeraadka ahaa la dhahaa, ilaa salaadda asalkeeda hore kuma ay jirin, ciiddaa un la timid. Marka takbiiraadkan dheeraadka markaasuu la imaanaya, toddobadoo israacinaya isagoo kala dhaqdhaqaajinayo. Markii toddobadaas u israaciyo kadib wuxuu bilaabayaa ducaau listiftaax. Ducaau listiftaax kii uu u sahlanaado ama tii uu xifdisan yahay uu akhrinaya, waa acuudu bilaysanaya.
Bismi illahi qur'aan oo bilaabaya marka faatixa. Nacam, idan xadiidkan ku noqonne, can Camrin waxaa laga wariyey oo ina Shucayba, can isna wuxuu ka wariyey abiihi aabbihii, oo Camr aabbihii haddii aan dhahno waa Shucayb, ma ahayn Shucayb oo aabbaha ahay ayaa aabbihii ka wariyey haddii aan dhahno waa Muxamed. Can jaddihi awowgii, ninka aabbaha loo nisbeeyey hadduu Shucayb yahay, awowgii oo Cabdullaahi uu ka wariyey, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas. Haddii uu yahay ninka aabbaha loo nisbeeyey Camrin hadduu yahayna, can jaddihi awowgii oo Muxamed uu ka wariyey. Waxaa si fiican in aabbaha loo nisbeeyo Shucayb. Camrin aabbihii Shucayb uu ka wariyey, Shucaybna aabbihii Muxamed uu ka wariyey, Muxamedna can jaddihi buu ka wariyey awowgii, radia allaahu canhum. Cabdullaahi oo awowguu ka wariyey, waa ilaah ka wada raali noqdee, qaala inuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi ah, qaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, attakbiiru takbiirsiga Allaahu akbartu fii ciidi alfitri, ciidulfitriga dhexdiisu, sabcun waa ku todoba, fi alrakcati aluulaa rakcadda hore, wa khamsun waa ku shan, fi alrakcati alukhraa ragcadda dambena ama kalena. Waalqiraa'atu akhrintun bacdahumaa waa gadaashood, kiltayhimaa labadooduba, labada ragcadoodba takbiiraadkaa horeeya markii takbiirat alixraam iyo takbiiratii soo kicitaanka laga reebo. Nacam, xadiidka saxiixan wey bishawaahidihi, intaas ugu bax. Nacam, xadiidka marka wax axkaamhoo laga qaadanayo axaadiidtan barashadeeda, axaadiisul axkaamta barashadeeda waxay kutubaha axkaamta barashadooda uga fiican tahay kutubaha ila axkaam annagaa u naqaanay, fiqhi baa luqada sharciga loo yaqaanay, fiqhu lmadaahib baa la dhahaa. Axkaamtan waxay ugu fiican yihiin axaadiidtan oo axkaamta ku saabsan barashadooda dhowr arrimood, laba arrimooda uga muhiimsan. Mid waxaa weeye, markii aad kutub axkaami ama kitaab axkaami aad baranaysid, madhabtiisa keliya kuu sheegaya, ayadaa unbuu ku bari, madaahibta kale waad ka dhagala'aan, indhala'aan. Xadiidkase dadkii oo dhan baa isugu imaanayaa intay ay qabaan oo ayaga ay qabaan oo aragtidooda ah, madaahibtooda sharaxoodaad ka dhexelaysaa. Arrinta labaad, kitaabka axkaamta ama fiqhiga ah xukunkuu ku barayaa, xukunkuu ku bari. Ciidda sidaasaa loo tukadaa, laba ragcadood weeye, ragcad waliba intaasoo jeero takbiir ahaa ku jirta, intaasuu ku barayaa kitaabka fiqhiga ah ama oo axkaamta ah. Kanse wuxuu ku barayaa xukunkii iyo daliishiisii, xukunkii iyo daliishiisii buu ku wada siinayaa. Meeshan wuxuuna siiyey takbiirta inay ragcada horan intaa tahay, ragcada labaadna intaa tahay, qofka yirina uu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof loo dhaafay aynan jirin. Nacam, wix axkaam oo xadiidkan laga fahmi karo: kow, istixbaabu takbiiri fii salaati alciidayn. Nacam, sunanimada Allahu akbarta salaada ciidda dhexdeeda lagu yidhaahdo, imtithaalan liqowlihi tacaala walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, iyadoo laga tusaale qaadanayo ama laga amar qaadanayo hadalka Allah uu yidhi walitukabiru allaha walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Nacam, inaad tiradii kaamishaan oo soonkaa ahayd iyo walitukabiru allah. Inkastoo aayadda fii majaali alfitri looga hadlay, Udxiyadana waa la xukun, waa la wadaagtaa ciid uladxaa. ثانيا قدر 6 تكبيرات في الركعة الأولى غير تكبيرة الإحرام، و5 في الركعة الثانية غير تكبيرة الانتقال من السجود إلى القيام. Qodobkaas aad u fiirsada, sheekha madhabtiisuu noo jiiday meeshaas, sheekha madhabtiisuu noo jiiday, fiirso. Wuxuu ku yidhi qadruhu takbiirta salaada ciidda in la takbiirsado ay sunnada tahay, qadruhu qiyaaskiisu waa 6 takbiiraatin, 6 Allahu akbar weye buu ku yidhi, fi rakcati aluulaa, ragcadda ugu horeysa. Xadiidka maxaan soo qaadanay? 7. Marka waxaas ku yidhi waa 6 Allahu akbar markii laga reebo tii xirashada. Halkaas waa aragti madhabeed, laguma raacsanaa. Waa sheekh xambali ah, inkastoo kitaabka asalka xadiidka ninka ururiyo alifay uu yahay nin shaafici ah, ha ahaatee shaarixan waa xambali. Madhabta xambaliyada waxay qabtaa toddobadan ragcadood oo rasuulka sheegay, toddobadan Allahu akbar oo ragcada hore uu ku sheegay, waxaa ku jirta ay leeyihiin tii xirashada. Sida saxda ana waxaa waaye toddoba aynan tan xirashada ku jirin wey. Marka meesha sheekha uu ku yidhi 6 takbiiraatin fi alrakcati aluulaa, 6 takbiir ragcadda koowaad hayra aanan ku jirin takbiirat alixraam uu ku yidhi, waa xasaba madhabihi, madhabtooda sidaasee xanaabilada oo toddobada waxay leeyihiin waxaa ku jirtaa tii xirashada. Sidaa saxda ana ma ku jirto taas. Markii la xirto toddoba aynan ku jirin waaya takbiirat alixraam. Nacam, amaa shanta waa la isku raacsan yahay dhan waliba. Qaala albukhaariy, xadiidka haddayse markaan soo marayna waxaas noo sheegay naqala atirmidiyu can albukhaariy, Tirmidi inuu Bukhaari ka soo guuriyey xadiidka inuu saxay soo maheen. Warkii xadiidka uu ku saxay Bukhaari waa kan, wuxuu yidhi laysa fi lbaabi asaxu min hada, baabtan takbiiraadka ciidda ku saabsan xadiidkan xadiid ka ansaxsan ma jiruu yidhi, xadiid Camr ibnu Shucayb. وقال ابن عبد البر روي عنه صلى الله عليه وسلم من طرق حسان أنه كبر 7 في الأولى و6 في الثانية. Wuxuu leeyahay sanadyo jidado kaloo lagu kalsoon yahay rasuulka waxaa lagaga wariyey inuu midda hore 7 sabcan uu takbiirsaday, tan hadda shanta oon ku soo marnayn oo 6 takbiirsadayna waa lagu wariyey buu leeyahay. Abu Daawuud, Ibn Maajah, Ibn Aljaruud walbayhaqi raggaasaa wariyey buu leeyahay. Ka soco. Saddexaad, maxalu alzawaa'idi fi alrakcati aluulaa bacda takbiirati alixraam waalistiftaax, wa fi alrakcati athaaniyati bacda takbiirati alintiqaali min alsujuudi ila alqiyaam. Waa siduu yidhi, wuxuu yidhi takbiiraadkan dheeraadka ah, kuwan ciidda ay la imaataa takbiiraadka dheeraadka la yidhaahdaa, takbiiraadkan dheeraadka ah wuxuu leeyahay waa takbiirat alixraam oo salaadaba lagu gelaayay iyo ducaa ulistiftaax gadaashooda imaanayaan. Waa tan hore. Tan dambena markii ragcadda labaad u kaco Allahu akbar uu ku kaco, Allahu akbarta gadaasheeda wey, ayagu waa israacsan yihiin. Yakuunu bacda atakbiirati asaabicati altacawudu. Midaan toddobada ah oo ragcadda hore ah, koo waad xiratay, ducaa ulistiftaax aad la imaatay, wajahtu akhrisa iyo tii kalood akhrisaaba, ducaatu istiftaax aad la imaatay, takbiiraadkaad bilaabaysaa marka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddoba markaad dhamayso, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim aqrin, meeshay ka bilaabanaysa. Nacam. Uma suura. Walaa yufasilu bayna takbiirati asaabicati waltacawudu bidikri illahi. Wuxuu leeyahay ma kala dheeraynayo takbiirta ugu dambayso toddobaad iyo acuududa, wax kale ma dhex marinaya, waa isku xiriirinaya. Yarfacu yadayhi maca kuli takbiiratin liqowli Waa'il ibni Xujrin: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi maca kuli takbiiratin. Waa xadiid caama daliishani. Wuxuu yidhi takbiir kastaaba gacmuhu kor u qaadaya, Allahu akbar, Allahu akbar, gacmaha kor u qaadidaasuu la wadayaabu. Wa huwa madhabu jumhuuri alculamaa'i, waa culammada badankooda sida ay qabaan. Wa minhum alimaamaani Abu Xaniifata washaaficiyu wa riwaayatan can Malik, hada labadaasnana ugu horaysa. Yaquulu bayna kuli takbiiratayni, laba Allahu akbar dhexdoodaba ducadanuu akhrinayaa buu leeyahay. Ha ahaatee daliil looma hayta ayada. Toddobaad, qaala shaykhu lislaam: laysa fii dalika shayun mucayan, wastuxiba an yatakhalalaha dikrun. Way wanaagsan tahay buu yihi labada Allahu akbar in dikri kala dhex galgalo, ha ahaatee wax soo saxiixa oo daliil leh ma jiraan. Idan qofka sida intuu la noqoto ku dari karaa subxaana Allahi wa bixamdihi iyo wixii lamid ah. Nacam. Sideed, altakbiiraat alzawaa'id waaldikru aladii baynaha mustaxabun ijmacan. Inay sunno yihiin takbiiraadtaas waa la isku raacsan yahay. Intaas wuxuu uga baxnay xadiidkii Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ahaa oo uu takbiiraat alciid ku caddeeyey. Nacam. Xadiidkii xigaayo, wa can Abi Waaqidin Allaythiy radia allahu canh qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi aladxaa walfitri biqaaf waqtarabat. Akhrajahu Muslim. Nacam. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Waaqid Allaythi, Xaarith ibni Cawf ayaa la yidhaahdaa magaciisu, Allaha ka raada noqday, qaala waxaa laga wariyay inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u kii ku akhriyo fii ciidi aladxaa, ciidda oo adxaada, iyo wa ciidi alfitri, iyo ciidulfitriga, labada ciidoodba wuxuu ku akhrin jiray bisuurati Qaaf, suuradda Qaaf waalqur'aan almajiidi ku bilaabato, iyo waqtarabat asaaca, iyo suuradda kale oo iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamaru ku bilaabato. Labadaas suuradood ayuu ku kala akhrin jiray labada ragcadood, labada ciidood. Kaana horaan usoo marnay, soo mahayn? Wuxuu ahaan jiray wajoogto u ahaa, marmarba suurado kalena ha ku daree, joogto labadaas suuradood u akhrin jiray ugu badnaa, ama salaatu ha noqoto ciidulfitri ama ciiduladxa ha noqotee. Ragcada hore wuxuu ku akhrinayay suuratu Qaaf kaamilkeeda, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayay suuratu iqtarabat asaaca, suuratu alqamar kaamilkeeda. Nacam, sidaasuu ahaa buy. Idan suuraddaas, labadaas suuradood akhrintooda dabcan bacda alfaatix ay noqonayaan, dad waa la wada yaqaanaa, waxay ahaayeen sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana in la joogteeyaye oo inaan laga tegin waa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay: jaءa fi musnadi Axmedi wa sunani bni Maajah min xadiidi Samurata bni Jundubin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana yaqra'u fi salaati alciidayn bisabbix isma rabbika alأclaa wahal ataaka xadiiثu alghaashiya.
Qaala ibnu Cabdilbar: tawaatarat alriwaayaatu bidalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Idan labada suuradood keliya ma akhrin jirine, xadiidu Imaamu Axmed warinayo, Ibnu Maajahna sidaa u kale uu warinayo, waxaa sugan nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeen kaana inuu ahaan jiray. Labada riwaayadba kaana way laasi kale xoog badan yihiin. Midda hortahayna talo saxiixeynka waay, sanad ahaan ayadaa xoog badan. Nacam, tan kalena waa sax oo waa sugan tahay inuu ku akhrin jiray salaadaha ciidda dhexdooda sabbixisma rabbika alaclaa oo ragcada hore ah iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya oo ragcada labaada. Haddii ragcada koowaad suuratu Qaaf ku akhriyo, tan labaad waa inuu ku akhriyaa iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Haddii ragcada koowaad sabbixisma uu ku akhriyo, ragcada labaad waa inuu ku akhriyaa hal ataaka xadiidu alghaashiya. Nacam, labada arrimoodba way sugnaatay. Ninka la yidhaahdo Ibn Cabdilbari wuxuu leeyahay way arrimahaas tawaatarat. Tawaatarat macnaa waay in badanaa laga wariyey wey. Alxikmatu min qiraa'ati Qaaf iyo alqamar iyo xikmadda iyo ujeeddada ku jirto oo u akhrinahayay Abuushiixa ka sheekaynaya, wakhtiga ku lumin mayno. Inta xadiidka laga qaadanayo xukun oo sunan ah waa labadaas hore oo uga muhiimsan. Xadiidka ku xigaya, wacan Jaabirin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida kana yowmu alciidi khaalafa alطariiq. Akhrajahu Albukhaari. Nacam, saxaabigan Jaabira, Allah ka raadi noqdee, Jaabiriyada waa badan yihiin, ilaa laba waa dhan yihiin intaan anuga garanayo. Kii uu yahay ma caddaynin. Inuu yahay Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa dhici karaysa, isagaanu ku badan. Sida badan Jaabirka kale hadduu yahay Jaabir ibna Samura badi waa sheegaan. Jaabir keliya haddii lagu gaabsado sida badan Jaabir ibni Cabdillaahi buu noqdaa. Nacam, idan Jaabirkani Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowmu alciidi, marka ay tahay maalin ciid ah, khaalafa wuxuu khilaafi jiray uu ka leexan jiray alطariiqa, waddaduu bedeli jiray. Akhrajahu Albukhaariy. Tani waa min sunan alciid wa min aadaabiha, sunnooyinkeedii aadaabteeda ay ka mid tahay. Waddadii aad ku tagtay markaad u socotay fagaaraha ciidda, haddii aad helaysid soo noqodka waddo kale soo mar, waddo kale ku soo bax oo guriga ku imaaw, haddii aynan ciriiri iyo dhibaato kale aadan ka baqaynin. Sidaa waye sunnadu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogtuu sidaa u yeeli jiray, kaana ayaa lagu oo mar waliba waddadii ku tegey waa bedeli jiray, soo noqodkii waddo kale ku soo laaban jiray. Xadiidku waa saxiixo, waxaa kaas Bukhaari baa wariyey. Waliabi Daawuuda can Ibni Cumara naxwuhu buu leeyahay. Abu Daawuudna kan midkan mid lamid ah buu xadiid Cabdullaahi ibni Cumar ka wariyey. Laakiin Maahir Alfaxli wuxuu leeyahay kaas riwaayadda Abu Daawuuda sanadkeeda daciif wey, sidaasuu leeyahay. Nacam, idan maalinkay ciid tahay rasuulka sidaasuu fagaar ciiddu ku tegi jiray kuna soo laaban jiray. Idan waxaa sunno ah ruuxii heli karayo in waddadii uu ku tegay maahan waddo kale ku yimaado, waxaa u wanaagsan inuu sidaa yeelo. Wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fi alxikmati min mukhaalafati alطariiqi faqiila. Horta annaga muhimadeenna waxaa weeye rasuulkaa yeelay inaan yeelno sunnadiisii, way inaan noolayno, in aan raadinno maxaa sababay, maxaa loo yeelay.
Waxaa weeye waajibkeenna ma ahayn, laakiin wax sabab waa la raadin karaa iyadoo aan tan iyo tanay laasim tahay aan la dhehayn. Marka raggii isku dayay inay arrintaasi sababteeda raadiyaan laftooda waxaa weeye aaraa' kala duwanaa, aragti kala duwan ay la yimaadeen. Qaar waxay dhaheen liyusallima calaa ahli ariiqayni, sababta uu jidka u bedelayo jidkii hore jidaan ahayn u qaadayo, ilay tan markuu ku imaanayo wixii dadkan waddadan degan uu soo maray waa salaamay, midkan kale wuxuu u marayo u bedelayana dadka jidkaas haddana dhex degan inuu salaamo wey. Waa aragtido. Aragti kale waxay leedahay liyanaala barakatu mashyihi fi ariiqayni, wuxuu waddo kale u marayaa waddadii hore soo maray barakadiisa ay wax ka gaartay, middan kale inay barakadiisii wax ka hesho. Dabcan waa aragti saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Kuwa kale leen maya, liyudhira shacaa'ir alislaami fi kulli fijaaji ariiq. Sidaa uma yeelaya, waxay dhahaan wuxuu u yeelayaa inuu shacaa'irta ciidda muujiyo, meel waliba uu ka muujiyo inay ciid tahay, astaanteedii calaamadii ciidda inuu muujiyo. Kuwo kale waxay dhaheen maya, liyashhada lahu ariiqaani, labada jidoodba inay aakharo marag u noqdaan. Ku shanaad waxay dhaheen liltafaa'uli bitagyiiri alxaali ila almakfirati waalrida. Tafaa'ul waxay dhaheen inay xaaladdii isbeddesho oo dembi iyo iska beddesho ilaa dembi la'aanoo dembi loo dhaafay ay isu beddesho. Qaala Ibnu Lqayim alasaxu ana lidalika kullahu waligayrihi min alxikam alatii laa yakhlu canha. Intaas in ka badanba waa suuragelaysaa buu yidhi Ibnulqayim. Marka intaana wayna lama goyn karo, intaa kuma jiraana lama dhehi karo. Alcilalu laa tatasaaxamu waa halka culammada ka yidhaahdaan. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal qadima rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaal qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'iyu biisnaadin saxiix. Alxadiidu saxiixun. Anas ibni Malik radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi qadima wuu yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiina, magaalada Madiine ayuu yimid ama soo gaaray. Walxaalu ayadoo lahum ay leeyihiin reer Madiina yowmaani laba maalmood yalcabuuna fiihimaa ay ciyaaraan, laba maalmoodoo ay maalmahaas dhexdooda ciyaaraan ayagoo ay leeyihiinoo dhaqan u tahay buu rasuulka yimid. Faqaala wuxuu yidhi qad waxaa dhabba abdalakum allaahu, Allah inuu idinkuga beddelay bihimaa labadoodaaba khayran minhumaa wax iyaga ka wanaagsan, laba maalmood oo iyaga ka khayr badan buu Allah idinkugu beddelay. Waxa ka wanaagsan waa kuwee? Waa yowma aladxaa wa yowma alfitri, labadaa ciidood inaad feestaysaan sanadkii oo aad faraxdaan oo aad damaashaan oo isu soo baxdaan buu Allah idinkugu beddelay. Idan islaamka labadaas ciidood unbaa ka jirta. Magacyahan la sheeg sheegay oo dhan waa magac shayaadiin dad u waxyootay, aadanaha maskaxdiisa ku afuuftay. Nacam, dunida waad ogsantihiin inta faysta ka jirtaa. Markii shuruuc shayaadiin la samaystay ayaa ciido shayaadiinna ay samaysmeen.
Marka rasuulka markuu Madiine imaanayey waa markii uu soo haanjiray oo Maka ka soo haajiray. Dhaqankanay lahaayeen oo laba maalin ayay sanadkii faysteen jireen. Sheekhan wuxuu leeyahay labada maalin, maalin waxaa la yidhaahdaa Nayruus, annayruus. Magacaani ciiduljaahiliyada ah magaca weli waa jira, weli sidii ayaa looga damaashaadaa, looga faystayaa. Wuxuu yidhi waa alyowm aljadiidu. Nayruus macnaheedu waa maalinta cusub luqada farisiga ah. Farisiyiinta waa qoladan reer Iiraaniinta ay ka soo jeedaan. Dabcaabuday ahaan jireen, gaalo kuwii ugu xunay ahaan jireen xilligaa. Maalin waa maalinkaas Nayruusta la yidhaahdo. Nayruus ma ku dhex garanaysaan dhaqanka Soomaalida dhexdiis? Weli ma maqasheen hees Soomaaliyada dhehayso Nayruusta waa ciid? Mamasikiya
Nayruusku waa ciid, waa nagi adduunyada.
Hee, xaggee buu ka soo jeedaa? Waa dhaqankii jaahiliyada. Cod aad u qorxoonaa lagu qaadaa. Nayruusta waa ciid, waa dhaqankii jaahiliyada qabla alislaam. Faris intay kufri ahaayeen ciiddoodii way Nayruuska. Ilaa maanta xataa Iiraan waa looga damaashaadaa. Nacam. Maalinka labaadna waxaa la dhihi jiray baa la yidhi almahrajaan. Mahrajaan ilaa maanta dunida waa laga wada sameeyaa bandhigyo. Labadaa maalin ayay lahaayeen oy faysteen jireen oo ciidu ahayd. Annaga hadda sanadkii meeshaan meeqa maalinaan damaashaadna, meeqa maalinaan faystaan leenahay?
26-ka Juun, 1-da Julaay.
Kenya markaad u imaatidna kuna dheyin gabi.
5, 4.
Marka musiiba kulluhaa min waxyi shayaaiin, waa wax shayaaiin maskaxda aadanaha ku wada afuuftay. Islaamka labadaas ciidood keliyaa ka jirta. Nacam. Labadaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey inay wax waliba ka khayr badan yihiin. Qad abdalakum allaahu, Allah ayaa idinkugu bedelay, bihimaa, labadaas maalinood la cayaartaan oo cayaar dhaqameedka, khayran minhumaa, wax iyaga ka khayr badan oo ka wanaagsan. Waa maxay waxaa? Waa yowma aladxaa, maalinta ciidul adxaada ah, iyo wa yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga ah. Idan muslimka waa inuu labadaasi dhaqankooda ku dadaalo, oo waxaan kale oo wax alle waxay gaalo keentay in laiska qaataay ma ah. Aakhirka ile godkood un ay kugu jiraan. Marka dambe intay ku geynayaan god bahal un ay ku geynayaan. Allana waa kii unoo tilmaamay shaytaanku inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, inay noqdaan dantuu ka leeyahay waa intaa. Marka haddii aad un gaalo iska daba socoto, allana wuxuu noo sheegay weligood inaynan kaa raali noqonaynin, weligood inaynan ku jeclaanaynin ilaa sida ay yihiin adiga aad la ahaatid. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda ka raacdid. Meel kalena wuxuu yidhi Rabbi: qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Waxa ay laabta ku qarinayaan oo cadaawo idiin hayaan in naceeb ayaa ka weyn waxa ay muujinayaan. Meel saddexaad Rabbi wuxuu ku tilmaamay: waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna. Waxay jecel yihiin inaad kufrisaan say ay u kufriyeen oo aad gaalnimada ku sinaataan. Meel kalena waxaas dhahay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Maxaa? Xasadan min cindi anfusihim.
Waxaan adigaad isku saluugaysid oo islaamka ah waa laguu quuri la'yahay, waa wax laysku xasdaayo sidii lagaaga bixin lahaa oo waddo waliba leh ayaa lagu xarbinaya. Nacam, idan labadaas way nagu filan yihiin, labadaas waa inaan ku gaabsanno. Ciid watani iyo ciid dhalasho iyo ciid midoobid iyo waa khuraafaat wax oo dhanba. Nacam, jawaazu allacibi waalghinaa. Sheekhan wuxuu leeyahay xadiidku waxyaalaha laga qaadan karo waxaa ka mid ah islaamka inuu buriyey oo baabi'iyey wixii ciidi jaahili ahaa. Labaad, maalintaas ciidda ah in la ciyaaro inay bannaan tahay, laakiin waa cayaar aanan dembi lahayn. Cayaaraheenna maanta kuwii bannaanaay xataa waxay noqdeen fasaad. Way dhallinyaradeen markay cayaarayaan sidii gaaladu cayaartay u cayaaraan oo dhammaantood waa isqaawiyaan, soo maha? Surwaalo xunoo gaggaaban keliya qaataan, cawradooda ma asturtaan. Hadday asturan yihiin cayaarahooda dhibaato ma laha oo dembi kale aan lahayn. Nacam, warkiisa waa badan yahay, waa ka soconaya. Hada noocun aakhara min alacyaadi. Ka gudub, inta muhimka ka ahayd waa intaa. Xadiidka kale oo igu xigaa wa can Caliyin miya, وعن علي رضي الله عنه قال: من السنة أن يخرج إلى العيد ماشيا. رواه الترمذي وحسنه. Xadiidka daciif waay. Shaarixan wuxuu yidhi alxadiidu xasanu ligayrihi waay, xasan ligayrihi, axaadiidta la xujaysto kan uga hooseeya waay. Laakiin ninka la yidhaahdo Doctor Maahir Alfaxl wuxuu leeyahay xadiidka daciif wey. Nacam, قال الترمذي: حديث حسن، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، وللحديث شواهد، وهي وإن كانت مفرداتها ضعيفة إلا أن مجموعها تدل على أن الحديث أصلا. على كل، isaga xadiidka waa xasaniyey, laakiin Doctor Mahir wuu diidaya, wuxuu leeyahay xadiidkan daciif wey. Ha ahaatee xadiidka micnihiisu waxaa waye Caliy radia allahu canhu inuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, waa sunnadii nabiga, waxaa ka mid ah an yakhruja, qofka inuu uga baxo, ila alciidi, ciidda markuu u baxayo, maashiyan, lugayn, lugays inuu ciidda uga baxo oonan gaadiid qaadanin ayaa sunnada ah buu yidhi. Nacam, xadiidka horta ma xoog badna. Sa ay tahay lugaynta waa markii kuu fududahay, kuu sahlan tahay. Haddii meesha musallahaba uu yaro fog yahay ama meahee dad oo tabar yarba aad wadid, waad ku qasban tahay inaad gaadiid qaadato. Nacam, culammadu waxay ku doodaan ayuhuma afdal, ina lug lagu tago, ina gaadiid lagu tago, yaa fadli badan. Marka xadiidka kan wuxuu leeyahay sunnada waxaa ah in lugayn lagu tago oo loogu baxo, laakiin xadiidka ma xoog badna. Istixbaab alkhuruuji ilaa salaatin likada. Qaala Tirmidi: yustaxabu an laa yarkaba ila min cudrin. Tirmidina wuxuu leeyahay waxaa sunno ah qofka inuu iska lugeeyo ilaa inayba cudurdaar leeyahay maahine. Waalcudru qaydun macluumun lijamiici alcibaadaati waltakaaliif. Taasna ciidda keliya kuma xirne, wuxuu yihi cibaadooyinka oo dhan qofka haddii waxay culays ku noqdaan, sideedaba shariicada waxay tidhahdaa culays hadduu yimaado fudeedaas dhala, culays hadduu yimaado fudeeduu dhalaa, fudeed waa imaanaya. Maalan qofka waxaa waajib ku ah inuu taagni ku tukado. Hadduu taagni ku tukan karin maxaa imaanaya? Inuu fadhi ku tukado. Fadhiga hadduu kar waayana hadba intay tabartiis la eg tahay inuu ku tukadaa wey. Marka haddii ay cudur culeys yimaado, xukunku waxaa isu bedelaya way fudayd. Waatan Rabbi uu yidhi: fattaquu llaha ma statactum, war intaad awoodaan Allah uga baqa. Nacam, intaas xadiidkii waxaan Cali uga tagnay oo daciifka ahaa, ku kaloo usan kasii daciifsanaa noo soo socda. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu أنهم أصابهم مطر في يوم عيد فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العيد في المسجد.
Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin layin. Kana Abu Daawuud baa wariyey, sanad debacsan buu yidhi sheekh. Ha ahaatee Doctor Faxli wuxuu leeyahay xadiidka waa daciif daran weliba. Micnihiisana wuxuu leeyahay Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, annahum iyagu saxaabadii ku jeedaa, muslimiinta guud ahaan, waa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asaabahum waxaa helay buu yidhi matarun roob, roob ayaa ku dhacay fii yowmi ciidin, maalin ciideed, maalin ciideed buu roob ku dhacay. Fasallaa wuu tukiyey wey rasuulka bihim iyaga wuxuu ku tukiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam salaata alciidi, salaaddii ciidda wuxuu ku tukiyey fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ku tukiyey. Masjidka waa masjid laisla yaqaano, waa masjidkiisii Madiina. Waa hijro horteed muslimiin maba tukanin ciid. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, sanad nugul buuna ku wariyey. Marka ahaatee xadiidka waa daciif. Alafdalu fi salaati alciidi, sharaxaan fiirinaya. Alafdalu fi salaati alciidi an tu'addaa fi alsaxraa'i khaarija albunyaan, fakanat hadihi caadat الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wasunnatuhu, walxikmatu fi hada wallahu aclam tamkiinu almuslimiina min alijtimaaci alkabiir aladi laa yatakhalafu canhu xata albanaat alshaabaat والنساء الحيض، فمثل هذا الاحتفال والإجماع لا يسعه إلا الصحراء، مع ما في خروجهم من البروز لله تبارك وتعالى ضاحين له. ثانيا، إذا كان هناك عذر من مطر أو خوف كحصار البلد فتصلي في المسجد أو المساجد ولو تعددت إن لم يكفهم مسجد واحد. وكونها تصلى في الصحراء إلا من عذر فتصلى في المسجد مذهب جمهور العلماء. وذهب الشافعية إلى أن فعلها في المسجد أفضل إن اتسع. نعم، xadiidka aragnay, xadiidka waan aragnay oo Abu Hurayra wuxuu leeyahay muslimiintii ayaa maalin ciideed roob ku da'ay. Roob hadduu da'ay bannaan looma baxi karo, garoonkii lagu tukan jiray lama tegi karo. Maxay sameeyeen? Nebiga ayaa tukiyey salaadii ciid, masjidka dhexdiisuu ku tukiyey. Xadiidku waa daciif, intaa uga bax. Daciif haddii lagu yidhaahdo xujo iyo daliil ma gelay wey. Alafdalu wuxuu yihi sida wanaagsan salaada ciidda ah waxa weeye in fagaare lagu tukado, bannaan, meel bannaana oo aan dhisme dhexdiis ahayn in lagu tukada weeye, garoon bannaan gaga cir la tago. Sidaas ayayna ahayd sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu ciid uu tukanayay wax hubaala inuu bannaan ku tukan jiray. Musalla alciid ayaaba loo yaqaanay, meesha ciidda lagu tukanay magacaas ayayba lahayd. Nacam, wuxuu yidhi ujeedka iyo xikmada ku jirtana waxa weeye si uu uga filnaado isu imaatankaasu weyn, ilaa ciid inaan u soo baxno, bulshada dhan soo baxdaana la amray. Xadiidka Uma Catiya xalay aan soo maraynay soo maheen, uu yidhi xataa gabdhaha gashaantimaha ah, kuwa maqbiyaadka ah, xataa haweenka caadada qabaaya inay u soo baxaan oo ay tagaan way meesha ay yimaadaan. Haddii ayagii la amray inay yimaadaan, ummaddii kale ka warran? Marka xigmadda ku jirtaa in garoomaha la tago ayaa waxay tahay inay u waasoc noqdaan ay ku filnaadaan iisu imaatinkaas weyn. Nacam, sida ay culammada u badan yihiinna masaajid in lagu tukado way bannaan tahay, masaajid in lagu tukadayo way bannaan tahay. Laba arrimoodoo bannaan ayaa waxaa imaanaysa labadood yaa sii fadli badan. Labada way wanaagsan yihiine yaa sii wanaagsan.
Naam, culammada kale badankooda, madaahibta kale, waxay qabaan in bannaankaas lagu tukado, garoomahaas la tago ayaa fadli badan. Masaajid way ku ansaxay, lisma haysto. Shaaficiyadana waxay qabaan masaajidda ayaa fadli badan. Innaga Soomaali haddaan ahayn, soo shaaficiye kuma abtirsanayn. Ayaga waxay qabaan masaajidda ayaa ku fadli badan, laakiin dhaqankii rasuulka xaggeebu ku badnaa? Bannaanka, musalla alciid. Nacam, shaaficiyada marka maxay daliishanayaan? Jumhuurna maxay daliishanayaan? Jumhuur waxay daliishanayaan laba arrimood. Mid waa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam in loo baxay jiray bannaankaas musalla alciid loo yaqaanay lagu soo tukanay, bay axaadiidtiisa fara badan tahay. Labaad, bannaanka ayaana ka waasacsan dhismooyin dhexdooda. Shaaficiyadana maxay cuskanayaan inuu masjidka ka fadli badan yahay bannaanka? Waxay leeyihiin ana ficlaha fi lmasjidi afdalu. Limaada? Liana almasjida ashrafu wa andafu min gayrihi. Masjidka ayaa ka sharaf badan oo kana nadaafo badan ay leeyihiin ayaga. Waa run, inuu sharaf leeyahay laiskuma haysto, inuu ka nadiifsan yahayna laiskuma haysto, laakiin masjidka rasuulka iyo masaajiddeena ayaa sharaf badan. Isaga kiisii uu u jeeday oo halkii salaadood oo lagu tukaday 1000 salaadood ka ajar badan tahay, isagoo og ayaa haddana bannaanka u baxay, soomeen? Nacam. Kow, hal sharti ayay marka ku xiraan shaaficiyada ayagana masaajidda. Waxay dhaheen in ittasacat, hadday ku filnaato, hadday ku filnaato masaajidda ayadaa fadli badan, haddaynan ku filneenoo ciriiri jaam keenaysana bannaankaa fadli badan. Idan alamru waasic, wax ciriiri la yidhaahdo meesha kuma jiraan. Haddii masjidku uu ku filan yahay, shaaficiyada masjidka ay fadilayaan, hadduusan ku filneenna fagaarahaasaa la iskugu wada tegayaa. Labadood yaa fadli badan? Jumhuurta waxay fadileen, jumhuur macnaheed waa majority, ayaga waxay fadlileen bannaankaas oo mar waliba masaajidka ka ballaaran. Ciiddiina soo xigtay oo daraadayd fagaaraan tagay, tii ka horraysana waa isla ogeena masaajidkaan ku tukannay. Kan dhowaan tegay, kan kolley dad baan inuu ila joogaa laga yaabaa. Markii salaada la dhammeeyey, dadkeennii khudbada sugay, ilinkii iyo meeshan soo bixitaanka dhexdooda hal saac ka badan ay nagu qaadatay, oo aan isku dhimannay, oo hawadii naga xirantay, oo carruurtii naf qabatay. Ile dadkii soo gelay iyo waxaa is xiray dadkii soo baxay. Hal saac kama yareen intaa ilinkaa yarka ah aan taagnayn, oo intaa isriixitaan iyo ciriiri iyo rag iyo haweena garabka laisku riixay. Marka fagaarooyinka laftooda ciriiri waa keeni karaan. Alxamdu lilah, muslimiinta meesha ma yara. Waxaad moodaa ilay waxaan iskuul weeye hal ilinoo arday yar looga talagalaa loo sameeyey, intaasoo milyanoo ruuxa kunoo timid, marka kuma filna. Aad iyo aad ma looga dhibooday. Marka tii ka horreysoon masjidka ku tukanay, meeqa jamaacan ahayn? Laba ma saddex? Marka alxamdulilah, intaas waa ka dhib yareed, inkastoo isaga laftiisa albaabihiis intaa ka yar yihiin oo isku xiranka intaa ka badan yahay, laakiin dadka wuu qeybsanaa, in masjidka aaday, in fagaarooyinkaas aaday ayaa la kala ahaa, wuu qeybsanaa. Marka intaa wuu ka yaraa. Mar waliba waxaa xukumaaya waasacnimada, nafaaska meesha ka jiro ayaa mar waliba muhim ahoo xukumaya. Tan kale, wax reeb hadday jiraan, hadday cabsi jirto, hadday dabeyle duufaane jiraan, hadday roobab jiraan, cudurdaar kale ka dhici karaa wixii u jiro, markaas masaajidda waa lagu qasban yahay, waana ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Axaadiidu alciid intaas ay nooga dhammaataan filaya. Mnalingana wakati intaanoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.